Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Yuusuf Nuux Tadhase ayaa maanta qalab ciyaareed iyo tartan horyaalka dalka soo gaarsiiyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Wasiir ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in horyaalka ciyaaraha uu si rasmi ah uga furmi doono guud ahaanba dalka, isagoo xusay in xarunta cusub ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Hawd uu dhowaan xadhigga ka jari doono.
U wareysano oo aan dadkii ula shaahayno oo baahiyihii deegaanka aan u ogaano ayaaban ilaa xalayta magaalada u joogna. Sidoo kaleo dhalinyarta sportska ana waxaan ugu hambalyaynaya inaan halkan aan ku wareejinayo barasaabkii gobolka tartankii horyaalka oo aan hore looga qaban jirin gobolka Hawd, oo aanu jecel lahay imanka in la bilaabo. Guddoomiyaha xidhiirka gobolkuna wuu joogaa, ayaan idinku wareejinayaa qalabkiina oo dhammaystiran. Waxaana jecel lahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaabmo haddii la helaa.
Dhankiisa gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Hawd Xasan Shaqaryare ayaa warbixin ka bixiyey diyaarinta iyo muhiimadda horyaalka gobolka, isagoo oo sheegay in tartankan uu fursad weyn u yahay dhalinyarada deegaanka.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo tartan isboortis oo dhammaystiran ahna horyaalkii gobolka dhalinyarta soo gaadhsiiyey, ballan qaadayna inuu ku socodsiin doono howlahaas intuu socdo wixii uu u baahday baahiyaada. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloo isaguna madasha ku sugan wasiiru dowlihii, barasaabkii gobolka, isku duwayaasha dhalinyarada, cid kasta oo meeshan joogtay iyagana mid meeqaamkeedan ku salaamayaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay baahiyaha gobolka. Waxaa kaloo isagana dhowaan xadhigga laga jarayaa, wasiirku ballan qaaday, xafiiskii gobolka. Markaa wax kasta wax qabadoo dhalinyarta loo soo kordhinayo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda ciyaaruhu ku dhiirigelinayso isdhexgalka iyo kartida dhalinyarada.
Hawshani intaasoo gobol baa jira oo runtii baahidan oo kale ay hayso. Haddana maxaa yeelay dee gobolkiina wuxuu ka mid noqday wasiirku kuwa uu muhiimadda siiyo, garoonkiina uu inoo ballan qaado. Waa ka yidhi waa maxaa yeelay high level ama maxaa yeelay mansab sare in gobolkii Hawd mashruuca weyneed maxaa yeelay garoonka laga furayo in madaxweynaha inuu inoo dhagax dhigo lala sugo, sharaf bay inoo tahay.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doox ayaa soo dhoweeyey kulankan iyo koobka la furayo, isagoo tilmaamay in tartamada noocan ahi ay muhiim u yihiin nabadda, wadajirka iyo horumarka dhalinyarada gobolka.
Waxay noqonaysaa in gobolkii hagaago, in waxbarashadii hagaagto, in sportska hagaago, in horumar la gaadho. Aniguna sida runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida fiican ee muddakarnimada leh ee gobolka loo shaqaysan. Sidaa uu wasiirku sheegay, baahiyihiina uu ka jawaabay maanta, ay idinkuna ku hadasheen, xaq baa u leedihiin inaa xafiiskiina heshaan, in horyaalkii laydii qabto maanta uu idii ballan qaaday wasiirku inuu idii furmo. Sida runtii waxaan aad iyo aad isagana ugu mahad celinaya si gaara Xasan Sanqaryare. Aniga xafiisku igu yimaadaa, warbixinta gobolku i siiyaa, si wacan baan u sheekaysanaa.
Cabdiraxmaan Samariye, warbaahinta qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.